Naga yar quustaan waxay yidhaahdaan Samaroon yayna sii deg kuwani taga Samaroon yayna sii deg. Marka Samaroon waxay col xaqiiqa noqonayaan cidda danta gooniya leh. Ciisaha bugga yar la ordeeyaa iska ilkaha qoranaya meesha dhowaan iska toosay. Isagu inuu ku xukumo uma socdo dee, inuu colonize gareeyana uma socdo. Xoogaa culture touch iyo moogta deegaan deris deris iyo wax saas iyo baad moog, laakiin isagu major role kaama leh. Laakiin Isaaqu muxuu kaa leeyahay? Isaaqu wuxuu kaa leeyahay 400 oo sannadood oo soo socda buu moogta buu ambition kaa leeyahay. Marka colaadda ku sugaysaa waa ta Isaaqa wey. Ciisaha simbal waxay ku wada siman tahay caawaad wada hadashaan oo tirahdaan, "Wareer Ciisow, adiga iyo ilkahaaga iyo buuggaaga iyo waxaaga bajoojiyo, maxaa, what's your problem?" Oo aad negotiate garaysanaad tankis tiraahdo, dabada cabaar buu dhaantaysa iska tumanaya, uu iska tegaya. Wixii kalena moogtahay waa aan walaalay waxaasay iska odhanayaan moogtahay. Major role ma aha isagu moogtahay, isagu dan weyn kaama laha. Ninka danta ka weyn kaa leh waa Isaaq. Isaaqu maxaa kugu dhajiyey? Isaaqu wuxuu qabaa inuusan dowladba noqon karayn hadduu Samaroon sii daayo oo ciyaalkooda iyo moogta. Waxaa riwaayadan waxaa laga dhaadhiciyey dowlad baynu noqonaynaa gobolka Awd. Annagu horta soo noqon mayno haddaan inaga hadhina dib damban in Isaaq inoo xukumo, xataa xukun wada yeelan mayno, iska daayana xukumaane. War ma gar. Okay, yaa hadhay? Waxaa hadhay nimanka Gabooye la yidhaahday iyo Ciisiya Gudabirsay. Intaa way ku mintidayaan. Marka haddeer luqad wanaagsan bay idin tusayaan, waxbay ka hadhadlayaan Samaroon oo dhulkiina idinkaale, Samaroon waa ka waa maslaxad. For example, kan haddeer maslaxadda samaynaya iyo kan haddeer dhaqanka wanaagsan samaynaya, kan waa dhimanaya, waa dhow. Mid yaroo waalan buu dhalayaa oo xukunkii dhaxlaya. Weligii ogaada moogtahay, seven baa niman fiican talinayaan moogtahay, oo masalan Isaaqa oo garanaya waxaa idinka dhexeeya derisnimada, macrifada, dadku inuusan kala maarmayn, si fiican wax u qaybinaya moogtahay, dadku inuu wada noolaado ka shaqaynaya. Laakiin ninkaasi waari maayo, wuu dhimanaya, wuxuu dhalayaa dugaag dugaag dhalay. Okay, dugaagii dugaagu dhalay ee moogtahay wuxuu moogtahay caqli buu la imanaya. Haddaan xeer adag idiin dhaxayn, qoortaad isla gelisa. Waxyaalahaanu nabadda Isaaqa u hortaaganahay waxaa ka mid ah haddeer oo aanu diidnay inaanu kula heshiino ila 10 goor bay noo yimaadeen. Haddeer Jaamac Shabeel maalintii dhaweydu noo yimi, fariin dhan, buug dhan buu siday oo 28 beija oo uu Ciro ka soo qaaday. Waa qoslay moogta, idoorkeena cajiib yihiin. Noqodkii markuu noqday way xidheen moogta. Haddii laba habeen moogta fariintii Ciruu noo siday, laba habeen buu sharxay: madaxweynuhu saasuu qaba, madaxweynuhu saasuu qaba, taa way igala soo ballamay, taa way igala soo ballamay, taa way igala soo ballamay. Waxaanu ku dhir moogtay nabad qabiil lala galaa iyo nabad koox lala galaa dad mustaqbal uma noqdaan. Qodobo caalamiyaynu isku haynaa. Soomaaliyaanu nahay annagu, Somaliland ma nihin baynu isku haynaa. Ha ictiraafo. Isaaq baa tihiin, annaguna niman Daarooda baanu nahay. Qabiilna qabiil uma taliyo. Ha ictiraafo. Dhulkan qaybtan idinku maqane Ceerigaaba aad haddeer isugu tagteen, maxabad baynu ku kala dhacsanaa, way isku rognaa, mise waad ogolaanaysaan dhulka intaydan lahayn? Qodobadaa diyaar uma tihiidin. Qodobadan maxaad ku gaadaysaan? Waxaad ku gaadaysaan waa intaasaad ictiraafaysaan oo markaa khasbi kartaan. War Samaroona, idinka hawl weyn bay idin sugaysaa oo aan sahlayn. Ciisahan ilkaha qoray buugga yar meesha iskala ordaya maa hawshiinu. Hawsha idin dhabtaahay idin sugaysaa ee inta ifka ka hadhay adduunyadu waaba aakhiru sameynay la raba inaad ka tashataan waa Geeska Afrika saad ugu noolaan lahaydeen. Cilmi idinma dhimana, aqoon reeraha Soomaalida ugu aqoonta badan baati, reeraha ugu dhaqanka wanaagsan baati, reeraha ugu problemkiinu waa geographical politic, geographical problem. Horta anigu waan ogahay moogta geographical problemkaas baa idinka adkaaday, si kale laydinma adkaadeen. Kayskan yar marka mar haddaan ku soo noqdo, Ciisaha la heshiiye, idinkii Ciisuhu ha dagaalamina. Ciisaha maalintaad dagaalantaan sidii Ukraine Ruushka loogu dawaqiyey baad noqonaysaa. Waana hubaa Isaaq labadiina warsaasta hoosta idinka siinaya. Warma garan. Ciisaha la garnaqsada, La heshiiya.
Waniyow, dadka qolka joogee hoosta fadhiya ee uu ka mid yahay taliye ninka wata
Laakiin ninka ma jirtin wax kale iguma diida, duulaan iguma igumayn maayo. Waa qaad weliba haddaan u baahdo wuu ii hiilinaya. Haddaan ku soo oo yidhahda walaal maanta way iga taallaa, waa ii hiilinaya. Isaaqu saa maaha. Isaaqu wuxuu doonayaa isagoo qoys Soomaaliyeed oo halkan degan oo family bucudu kolonaas gareeya doonayaa moogta soomaad garan cid uu kolona. Markaasaa weliba waanu tijaabinay, 30kii sannadood baanu tijaabinay. Waxaanu waa soo kaxayna, waxaanu warkaalaya xukuma sidii midgahayba noola dhaqmeenba. Seexda annagaa xukun, annagaa idin leh, annaga waaba isweydiino. Waxaanu waryaanay war nimankeeni Soomaaliya isula weyna. War horta dembi baynu gallay, dembigeenu gallay muxuu yahay? Dembigeenu gallay waxaa Isaaq baynu ku niri dowlad baa tihiin baa leeyahay, oo dembi weyn wey. War qoys inala mida baynu ku niri kaalayna xukuma, ma dembi ka weyn baa jira? Wa innaga abaalkeedii helay indhaha iyagoo shanaa Muuse Bixi Laascaanood ciidanka kala bixi. Waraynu wada hadalla, ciidanka la baxay waan ku niri. No, ciidanku dhulkiisii joogaa buui. War meeshan Arabsiyo iyo moogtahay iyo Gabiley maaha, waa mahortadaydii adar waaba la ogaa moogta wixii ka dhacay intaa dambe xaadir baa baahay idinka sheekeyn. Yacniga waxyaalaha maxaan u faaqidaya? Waxyaalahaasi waa waxyaalaha idin soo mari doona. Wax xeer oo aad hadda nimankaa ku wada joogtaa ma jiraan. Somaliland baynu nahay mooyaane, waxba idinma dhexeeyaanba. Wax allaala wax xeer aad ku wada joogtaan ma jirto. Saacaddii doonaan baa wax idinka xumaanaya. Marka Isaaqu wuu ka duwan yahay, wallaahi diradiraalaanayga maaha. Waa kayska dhabta ah ee idin sugaya future-ka hadduu idinku idin misgareeyo caruurtiina ama kuwaad dhalaysaan buu kaysku sugaya. Isaaq inay dowlad noqdaan bay rabaan, waxayna rabaan inay idinka idinku dowladoobaan. Ha idinku dowladoobeene, darajo siman inaad wax u qaybsataan ma ogola. Darajo siman inaad wax u qaybsataan ma ogola. Marka dagaalka idin sugaya waa dagaalka. Dagaalkan Ciisuhu macno badan ma laha. Waa nin iska yara miskiin oo iska walba waa tabca. Isagii baa Canfar iska celin kari lahaa, iska dawaqsan. Xataa haddii lagugu sadgareeyo, lagugu soo jeediyo, dee waa inaad iska jeedin karaysaa oo odhan karaysaa: "War Ciisow, inagu wax weyn isku hayna."
Iyo cayda Joojiyo, fikirkaaga ka hadla.
Isdeji.
Ciisaha cayin, fikirkaaga ka hadla.
Adeer, Macaayo, macaayo, waa faalleynayna, waa Waa faalle.
Waad caysanaysaa.
Ma macaaye adeer, macaaye. Ciise moogta waa ninkaas ka badowga icraabi. Qolo waliba dhaqan bay annagoo kale hadda nima waalan baana lagu sheegaa. Ciisaha badow icraabiyaa lagu sheegaa. Moogta qolaba waxbaa lagu sheegaa. Majarteegoo kale khaayibiin baa lagu sheegaa. Isaaqa gaaljacayl baa lagu sheegaa. Waa kelmada iska culture oo Soomaalidu iska taqaana weeye.
Haye, maya, cayda jooji un bes oo fikirkaaga dhiib.
Adeer, waxba caayban, maxaan u caayana qof Ciise oo meel marayaba weligay ma arag.
Ciise ma
Ismaaciil Cumar Geellaa bakaarka maxaan u caaya? Badada aanan aqoon bar iska caaya. Anu waxbaan faallaynaya. Ninkaad la colka tahay baa la caaya oo lala dagaalamaa. Midda kale, balaa way ku dhaaftay. Anigu laba qolaa Soomaalida u fiirsadaa baan ku yiri, ama aan la colahay ama alert ku ah ama iska ilaaliya ama khatar igu ah. Waay dadkan kale Soomaaliyada oo dhan wadadaan iska ehelnahay wuyi, waxba nagama dhexeeya. 4.5 ka kale Soomaalida waa laba nin oo Soomaali oo moogtay si caadi aad u kulmi kartaan, wuxuu iibsan kartaan, wuxuu u kaftami kartaan, u kala guursan kartaan, u dhaqmi kartaan. Dan gooniya igama leh. Laakiin ninka Isaaq wuxuu leeyahay waa in Dhulbahanta la helaa buu ku leeyahay, aan dowlad noqde. Soomaaliga waa in Samaroon gacanta lagu haya, aan dowlad noqde. Samaroon ma laha, waa inaynu Isaaq haynaa ama Isaaq ehel ahaanaa saynu dowlad u noqono. Ma laha Samaroon. War ma garat? Ciise ma laha. War ma garat? Yaa ambitious, isagaa ambitious. Marka ma garat? Aan waxaasaan ka hadlaynaa maogta wadhawa magiina qaata, waana idin salaamayaa.
Garaad, soo dhawow.
In yar baan
Maya, cadaawad Ciisena ka dhaxaysaa ma jirta. Masuubadu xaggay naga jirta waa ognahay.
Ha, Ciise waa gentleman aad iska wada nooshihiin moogtahay, iska maareeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. De kale dee Soomaaliyana isuma diidanin.
Ha, dhib weyn kuma. Ciise inuu kuu dowladeeyo miyuu u socdaa?
Oo socda, Soomaalina ka gu'i maayo.
Inuu Horta sideedaba inuu kugu dowladoobo, ku colonize gareeyo, aad shaqaalo u noqoto, kuu hanjabo, kugu waxaa miyuu u socda?
Waa maya wey.
Okay, khatar kuguma aha marka, laakiin
Baladu waa qolada Hargeysa fadhida ee Somaliland dal la yidhaah baan rabnaa leh.
Wakaa problemku waa caynka. Hadda kuwaasi hadday masalan Somaliland dal la yidhaahdaan rabnaa ay maskaxdooda ka saari lahaayeen oo ay niman Soomaaliya oo caadi oo gobolka Waqooyi Bari, gobolka Togdheer ahaan lahaayeen, nimanka dadka ugu gentlemansan bay noqon lahaayeen, soo mogi sida dadka u fikri lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ninkii waxaan lala rabin oo lala ogolayn oo aadan la qabin buu doonayaa inuu kugu sameeyo, kugu fuliyo, oo home orientation carruurtiisa ka dhargeeyey.
Nidaam yaab lay wataan.
Aniga halkaas soo taagan buba wuxuu igu leeyahay yoocadaan ku socdaaba, yoocadaan ku socdaa buu ku leeyahayba.
Waayo yoocadii nimanka waa taad nacsiiseen, hadda oog bay aqbaleen.
Og bay aqbaleen.
Galoolow. Galoolow. Galoolow, may maqashaa, Galoolow?
Ayla waa ku maqlay.
Haa, waar anigu nin Ciisaan ahay kowdha oo adigii yidhi nimanka Isaaqa, nimanka Dhulbaataan yaroo waaliya, nimanka Majartanka in yaroo munaafaqada, Ciise waa nimanka yare iska maaragtay in yaroo.
Waa badow iska masaygaas iska gentleman, waa xariir moogta. Badow waa nin dhaqan la soo moogi, waa nin dhaqan la badowgu.
Ana badawi, Carabta way ku faantaa horta, wax kale moodaa. Ana badawi.
Way ku faanaan, haa, diinteedaa ku dhaartay, way ku faanaan. Alaaba waa cultural rich weeye, waa nin dhaqan leh.
Aad iyo aad.
War ma garan.
Aad iyo
Marka haddii laguga sii badowga ha ka xanaaqin moogta.
May ana.
Islaamaya, maqrib baa tukanaya horyaa, salaadii maqrib bay dhaaftay ee tukanayaa, iska sii sheekaysta.
Ii dhegeysa, Galoolow.
Aya.
Nimankaa Sabaroonka iyaka intooda waa intee weyn? Sabaroonka maxaa lagu sheegaa iyakana?
Xaasidnimaa lagu xantaa, waa kuwaa ila maqlayo yar, waa yara xaasidiin baa la yidhaahdaa. War ma garatay? Laakiin xaasidnimadooda waxaa qarisaa ilbaxnimada mogtay. Nimanka aad bay wax u bartay, wada scholar bay noqdeen, soo ma ogi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo scholar
Inta nimankani waxay u badan yihiin moogta beere iyo waxan bay samaystoon oo inta aan geeleyda ahayna geel daba soconiniyo ayaa waxa
Ma waa scholar wherever ninka Gudabiirsay uu joogo, meel allaale meeshuu joogo wuxuu oriented ku yahay inuu wax bartaba oriented ku yahay.
Aad iyo aad.
War ma garan, waana calaamad wanaagsan ogow. Hadda 18-ka gobol ee Soomaaliyaba iyagaa macallimiinkaas ma ogi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaaga daran dadka ay dhali doonaan waa cilmi naafican dadkan ay soo saareen. Macallinku waa cilmi naafic moogtahay, waa risiqyada aan goyn xitaa markaad dhimato, soo ma ogid, ajarkaad ka helisid dadkan ay wax barayaan. Soomaad gar idinka calaamad adigu meeshaad golxobka iska sidato, Ciisa caarad ma dheere iyo casho waxaa akhriyaysid, isaga waxbuu baranayaa moogta. Ayaa maqribkii iga timi, maqribkii iga timi.
Adiguba geeley baa tay, adiguba geeley, isku mid baan adiga habar yoristiyo.
Haddaan soo training garoobaya, anigu waa soo training garoobaya, waa gartay. Hadda Samaroonto kale waa ku dayda, waxbaan baranaya haddeer anigu. Ma garata, Daarood baana iyo laandheeraana iyo dadkan dili jiray wixii moogtahay, nothing, waa wax shaqaynaya maaha.
Warniyo, maxaa ugu wacan baad isleedahay? Maxaa ugu wacan baad isleedahay? Ma waxaad isleedahay nimankani dowladnimadan iyo waxan baa dadka wareeriya miyaa talo? Waxay iska aamineen qalinkoodii.
Waxyaalaha koowaadee lagu waasho waxaa ka mid ah xukunka sida khaldan loo doono.
Aad iyo aad.
Warma garan, waa waxaadan lahayn baad doonaysaa, ma ogtahay? Warma garan.
Aad iyo aad.
Qofku waa inuu gartaa wuxuu xaq u leeyahay. Midda kale, cibaadaadka maxaa loo sameeyey? Xoogga shaqaysta maxaa laynagu yidhi? War ma garan.
Aad iyo aad.
Waxaan oo dhan corruption bay doonayaan, ma ogtahay? Hadday saaqo cudu xukumu doonaya, cudu baa dowladu wax ku baadhuu doonaya. Majeerteenka dhowr wax baa u khaldamay ilaa Talyaanigii, wax saasa dhowr jaanis baa u khaldamay. Wayba waasheenba, waxayba moodeen in Hawiyaha iyaga loo sameeyey sanad walba khaldi karaan. Hawiye lama khaldi kara maanta.
Haa.
War ma garan.
Wixii sidii hore ma ahaanayaan, waa runta.
Reerka hadeer Daaroodka ugu mutacalisan ma taqaana? Waa Ogaadeenka.
Ogaadeenkaan umalaynaya, Ogaadeenkaan umalaynaya.
I tell you true, moogtahay, 5000 oo nin wada PhD baad arkaysaa oo magaalo qura wada joogo, wada fadhiya, wada young generation. War ma garan. NFD bay ka soo baxaan, Etoobiyay ka soo baxaan, qurbahay ka soo baxaan, gebigoodaba er Ogaadeen waa badabuu dagaal kula jiraaba.
War ma garan.
Haye.
Marka meelaha macluumaadka lagu sameeyo jaamacadaha iyo moogta laaboratoriyada iyo laabareeriyada iyo marka la isugu yimaado, harti oo dhan markaad 20 nin laabareeriga ku aragtid, 200 oo nin ogaadeena kuusoo gelaya yaab iskuul iyo bartire iyo beliya baas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War ma garan.
Jaaniskii qaxootiga ee
Ragga ku dagaalisana waa Dhulbahante ilaa gaalada la dagaalamaysa.
Haa, waraa maqribkii baa iga tegay, iska sii sheekaysa, waa idiin soo jeedinaya.
Haye. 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 Haye.
Waxaa inoo ballana Ciisiya Gudabiirsa inaanay dagaalamin, dhulkiina wada joogtaan.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wargaraad, waa ku salaamaynaa.
Waan kaa qaadayna.
Waan ku salaamay.
Wafaayo, ideji, ideji, salaad baan aadaya, ideji.
Faahiye, Faahiye hadduu joogo, qolada sabuuradda ku cayaaraysa inaga gaadh. Kan shimbir la yidhaha inaga qabo. Adeer, dadku waxbay faalleeyaan, caydayna ka dhaafa.
Waxa weeye.
Ku soco, ku soco.
Meejirow, in yar baan odhan, ma ogtahay, maasha Allah.
Maya, hadalkii Faahiye ka jawaaba, weli su-aashii Faahiye lagama jawaabin bi.
Haye, muxuu yidhahay talow? Waan meedhanayahaydoo duushkaan ku jira.
Doodii caadiga u weeye, tiur inoo wada.
War haa, war ena war Saylaco ka horeeya halka halkii ereygii baa ka jawaabaya inankaa ba iga soo dhex galay. War waan salaamaya marka hore.
Haye.
Waxa weeye, marka reality laga hadlo, Somaliland ama beesha
Majoor, majoor oo keliya salaamaya. Majoor, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada, Suldaan, dacayda inaga daa.
Wey wey wey, amarkaagaa jira.
Inaadeer Jimcaalo, anu wax badan baan saarnaa meesha.
Inaad haa, halkaas
Halkaad hadlaysana waan ku sugayahay, in yar baan odhan inaadeer.
Laba qodob inaan shaqa ku jira, laba qodob baan kusoo koobaya. Waliyahow, dee Somaliland 30 sano ay jirtay, nimankan
Inaad ii soo dhiib hadalka aniga.
Haa, haye walaal, waan ku dhiibayso.
Wey.
Istiraatiijiyad iyo aragti bay leeyihiin gobolkana waxay
Jimcaalo, markaad adigu hadalka tuurto, Saylac, Saylac u daa shimbirow.
Way waxa weeye, dee damac iyo istiraatiijiyad bay ka leeyihiin labadan beelood hadday islaayaan. Waxaan aaminsanahay waxa weeye waxay khatar ku ah Gadabuursi oo gobolka isagu majority ku ah oo hubka qaata oo markuu Ciise la dagaalamo beritoona isaa kusoo jeesanay oo caddahay, waa sida cadna. Marka 100% wuxuu soo raacaya mar kastaba Ciisuu soo raacaya, oo Ciise nacam muxuu soo raacaya? Gobolkan tamar badan kuma leh. Boqolkiiba waxa weeye waxay ka yihiin ama 5 ama 6. Burbulayn iyo dhibaato mustaqbalka kuma ah iyo Somaliland afjarideeda dhibaato kuma ah, waxna looma noqonayo, laakiin cidda dhibaato ku ah.
Bolosigooda inay isqaabilayaan unbay u arkeeno. Waxay diidayaan Awdal State iyo inay samaysmaan ama community opposition u wadaa inuu meesha ka abuurmo uu iyaga loo heshiiyo. Horta keeska ka shaqeynayaa principalkiisu waa intaa. Idinka marka dantiinu maxay tahay? Nimankiina Samaroon la yidhaahday, dantiinu maxay tahay? Dantiinu waxay tahay Geeska Afrika intii aydan idinku hore ula colahayd haddeer hala coloobina. Yaan colaadiinu ishuri doonin. Horta anigu, for example, dhudhul bahantaa baan dadka ay garanayaan aynan garanayna haddeer ay gartay. Soomaalida 4.5-ka maantoo dhan hadday sheekeynayso ma soo jeesto. Haddii nin Isaaqi hadlo waa soo jeestaa, haddii nin Majeerteeni hadlana waa soo jeestaa. Maxaan u soo jeesanayaa? Labaduba waxay busy ku yihiin dan aan leeyahay bay busy ku yihiin. Nacayb iyo jacayl midnaba maaha. Ninka Isaaq wuxuu busy ku yahay dan aan anigu leeyahay buu busy ku yahay. Ninka danahoodaa kala duwan, laakiin macnawiyan way soo imanayaan. Hadda ninkan Majeerteen, for example, isagoo cadowba isagaan yahay, wuxuu busy ku yahay inuu idhaqdo oo igu shaqo tago oo igu shir tago oo moogtahay aniga moogtahay sidii jiri Majeerteena iyo inuu yahay waa walaalaha iyo harti iyo waxaa inuu ku shaqo tago. Annaga waxaa leeyahay warad dayatay, annagaa shaqo tegina. Geeska Afrika waa laba reer oo ku wada nool baynu nahay. Maxaa dusha naga kaa saaray? Ma noqon karo marka, ma noolaan karo. Waa inuu waxaan wuu ku soo shaqaystay waxaan.